Yaanay dhew Muuse Biixi Cabdi aabbo shaarka halkan gacanta ku xidho Kulmiye, orod soo codee.
Way garanayaan ayay dhashay, way qaar garanaya wey.
Waa naga takani, waa heege, waa na dhaaf, waa heego oo doonaya in xaafadda bumbuniiradooda waa jiri baa joogtay, aan la isugu imanin, way garanayaan qararac, way ka cabsiinayaan kii 150 kaarkiisa iyo qabiilka doonto tag. Haddii taageerada kaa yara bataan, waxaa tiraa aabba Muuse gudaha gal, aabba Cirrana calaamadii.
Cabdilibaanow.
Calaykum asalaam.
Waxaa kaala soo hadlaya Salaxley.
Dadkii goobaha ku wada qornaa ma yimaadeenoo waraaqihii iyo dadkii ma isgoosteen?
Halo, salaam calaykum.
Calaykum asalaam, waa degmadee?
Halo, halo.
Waa degmadee?
Ah, Libaanow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Khayr soomaan.
Halkaasina doqonsanaa, halkuu khayrku yaalla? Janiya cadaab baa loo dhexeeyaa oo geeriya nolol iyo gudnimo iyo goboni baa la kala dooranaya. Khayr soo maaba kule, halkuu khayrku inoo yaallaa? Kuyadii baa la laayay. Horba dadka maxaa ka siiya? Dadku maanaa waalan mise dadkaa waalan? Hallo.
Caqiliibana way maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa.
Waxaan kaala soo hadlayaa goobtuna waxa weeyaan Sheekh Yuusuf Kaynuun.
Kuyugu intuu marayaa?
Kayugu wuxuu marayaa meel fiican buu marayaa, si fiicanna way u shaqaynaysaa goobtana, aad bay u wanaagsan tahay.
Goobaha kalena dad bilaa dadweynahana maxaa u xala?
Goobaha kale bilaa dadweynaha ah, wallahi anagu goobo badan aanu tagnay, si fiican bay u shaqaynayeen, Balaasa iyo
Adigu habar jeclaatay, waa daanta adigu habar jeclaatay.
Fooleyda iyo si fiican bay u shaqaynayeen haddan.
Adigu habar jeclaatay.
Sooyaal iyo meelo si wanaagsan bay u shaqaynayeen haddaan ka nimi.
Adigu habar jeclaatay.
Maya, maya, Habar Yoonis.
Tag habar iyo waalan. Habar jeclada si fiican u shaqaynaysa. Garxajisku way seexdeen, kuyugoodiina waa la la'yahay, waa beenaalayaal ilaahay ka go'ay. Tanna heegay ahayd, waxay tiri wax walba si wanaagsan bay u socdaan. Beenteedu weeye. Waa Burco, dadkii waa la la'yay, qof ma joogo Burco. City Plaza markay igu tiri baan ogayo, City Plaza dadku kuyuguusaa ugu jiraa, saasay u shaqaynayaan. Habar jecladu ficilka lama tuso, kuyuu bay gashaa gelin horanay Muuse ka codaysa. Bal taa baanu dhaliilo. Kuwa dad ugu liitaa waa Garxajis. Kuwa saaka qabiilada kuyuuga galay dadka ugu liitaa waa Garxajis. Halo.
Halo, salaam.
Wacalaykum asalaam.
Libaanow, waan ku salaaminaya marka koowaad.
Waan kaa qaaday, waa degmadee?
Waa ni waa degmadii Maxamed Mooge weeye. Dee xalay waa la 3dii habeennimaan kay weynu soo galnay, ayaanu ku jirnay ilaa maanta. Mar dhaweyd baanu galnay 1dii. Dee niyo waxaa jira dad badan oo kaadharhkoodii la waayey, magacyadoodii liiska laga waayey. Bal markaa halkaa degmada anigu waan ku jiraa dadka magacayga degmada.
Ina Wiiwaabaa ku maqan, haddaan warkooda hayaa. Ina Wiiwaabaan u sheegay, ina Wiiwaabaa ku maqan, ina Wiiwaabaan u sheegay, ina Wiiwaa kala xidhiidha haddaan u sheegay. Isagaa yidhi commissionkaan u tegayaa, buugga dhan ee la la'yay ay leeyihiin commissionka waanu laanay ee ina Mooge ee dadku aanay ku qornayn. Xildhibaan ina Wiiwaa golaha deegaanka ayaa arrintaa ku guda jira, markaa la hadloo daydayda ina Wiiwaa.
Haye, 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 waad mahadsantahay.
Arrintaa ina Wiiwaa baan u xil saaray oo nidhi hadda ka kac. Hallo.
Caaqil.
Haye.
Waxaan degmada Maxamed Mooge ka soo hadlaya.
Haye, kuyugu intuu leegiye?
Kuyugu islaami iyo odayaashiiba ku jiro, shaqo si fiican basha.
Waa heego, si fiican hadduu yidhi qofka ilaa shaqadu si fiican bay u socotaa, block buu gelaya. Waa heego oo hoosaasin wataa nina xaafadiisa. Aanaha dadkan u caaqil, anaa deegaanada Garxajiso dadka ugu liita weeyana kuyuu galay ee codeeyey. Anaga dadkayga markaa deegaankayga iga warramaysaa heegoy. Shaqa si fiican bay socotaa, si fiican bay u socotaa. Ilaahay si fiican ba kuwan uma abuurin, wax fiican ba Ilaahay uguma talagelin. Yaakuluuna kal ancaami bal hum adalu sabiila. Sida cawaantay wax cunaan, sida xayawaan kale iyagaa ka liitaa. Waa dadka lala-iyo kaadharkoodii.
Saad doonaysaa inaad sii suuxisaan oo ogtiin doqonnimadooda iyo fadhilaantooda oo idina irbad suuxisaa ku mudaysaan iyo don't worry oo ku telefoonka soo galaysaan block waan idin saaraya. Hello.
Asalaamu calaykum, Liibaan.
Wacalaykum asalaam.
Waa Burcaan kala soo hadlaya kawdhe.
Queuega halku maraya?
Queuedu badankoodu way dhammaaday, laakiin khalkhal yar baa yara jiran oo khalkhalkaasina wuxuu khuseeyaa hadiyo jaraala dadku lambaray ku gelayaan, moogtahay maxay goobta codaynka.
Horta taasi ha ii dambaysa macluumaadkana disina C iyo B khalkhalkaasi uu iska jiraayo qolada maamulka u gudbinaysaana meeshana dadka waxaad odhanaysaan joogaha ka teginaya. Qodobka yaallaa waxa weeyaan, adigu mahabar jeclaatay mise Garxajis?
Maanu ninkan xaji soo musacdalaa baana walaal.
Haddaba su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, goobaha sida fiican u socday dadku ay dhammaadeen inaad sheegaysaa waa maxay? Ma buuggiiyo waxay iskoostay goobtii nacnacdaad ku sheekanaysa? Eeg, soniga burcawarkeeda haya. Waa goob heblaaye idha goobtay buuggii iyo dadweynihii iskoosteen, queue baa dhammaaday ha odhanay.
Maya, anigu kuma raba queue baa dhammaaday, yacni waxaan ku leeyahay goobihii ay dadku ka codeen dadka queuegu way ku jiraan hadda, may fahantay?
Waa Burco.
Dadka queuega ku jira
Queue bal wuxuu noogu sheekaynaye xayawaanka gooda yar ka soo toosa ana dhaaf annagaa noo doqonnimo sheekayne. Dadku goobihii waa ku jiraan, dadku goobihii waa ku jiraan, waa waxay 17-kii nagu horkacayeen. Xayawaan iyo ibna xayawaan, nooga bax khadka telefoonka. Dadku goobihii kuma jiraan, way maqan yihiin. Waa in buugga meesha yaalla iyo dadku ay iskoostaan. In yar baa dhiman kartaa, in yar baa dhoofi kartaa. Dadkii mee? Eega buugga meesha yaalla, buugga meesha yaalla ayuu targetku yahay, codkaynu ku xisaabsan yihi. Waar waa buuggan, hay-addu waa buugga. Sida xayawaanka ha u sheegaynina, queue ha u sheegaynina.
Codkoodii la waayey, maxaa lagu samaynayaa dadka la leeyahay?
U dira xayawaanka iyo suuleyda meesha jooga. Waanu laanayni buugga iyaga iyo waxay baa la leeyahay. Beesha ha ka dul tegina, gabalku ha idinku dhaco. Ninka ay buugga iyo goobtiisu iskoosteen uu soo hadal, kii kalena dayuus baa tay fataala oo been ka sheekaynaya.
Dee inaa buugga iyagii waa la waayey anaga mabana inaad
Way jirtaayo ina moogaba qaar baa laleeyahay buuggoodii waa la waayo, ina wiwaabaa ku maqan oo Hargeysa. Qolada Burcana maxaa laga qolada maamulka u taga. Buug la waayi karaa ma jiro. Waa inaa codaysaan khadkaas ilaa uu madow noqdo. Salaada subaxna idinku gaadhee ma bixi kartaa. C iyo B iyo galab soo noqo iyo buug baa la waayey ma jirto. Qofna noloshiisa lama waayi karo.
Ma bixi karna taas.
Sanduuqaa kama bixi kartaan, lamana qaadi karo ilaa codaysaan. See lagu waaya noloshooda hala waayo kuwa commission?
Lagama bixi karaba, mama bixi karnaba kayo.
Lama qaadi karo baa laidinku yidhi caawa. Qolada lagu leeyahay buuggiina waa la waayay, lama qaadi karo. Ma amar baa ku qabtaa ilaa aa codaysaan oo tidhaahdaan goobtan aan ku qoranay, hebel hebel baanay, fartaydu khad ma laha, adeerow isi warqadii lagu riday sanduuqa. Waxay khaldamaa shaqadiinna ma aha inaad codaysaa adiga shaqadaada. Khalad commission ka yimi shaqadaada, it's not your job. Il baa shaqayn weyday, shaqadaada ma aha. Shaqadaadu waxa weeye Jaamac Cali Jaamac baa lagu yidhaahdaa. Maxamed Cali baad ku qorantay Burco, Maxamed Calina waa taagantay, khadkiina ma lihid. Wad moor bay kaa rabaan. Wixii kale hooyadood hawla tagaan ka hadlaya, doqonnimo kale ka sheekaynaya. You are there, you must be there. Sanduuqa ilaasho out. Sanduuq bixi karaa ma jirto intaa kaarkaagu meesha ku qoran yihi. Amar baana taa ku qabtaa. Gabolka salaada subax hadduu sheekhu aadimayo ma bixi kartaan. Inaad codaysaa waa qasab, waa waajib. Khalad aanad lahaynna dhakada ha iska saare. Qadar Alla, Ilaahay dad buu sabab uga dhigo. Commission baa la yidhi, hay-ad baa la yidhi. Codkaagu qadar qadar iyo quuquuq ma galo. Ninka ay goobtiisa iyo sanduuqiisa iyo dadweynihiisu iskoosteeno, 20 qof way dhiman karaan, 10na way dhoofi karaan. Shan baa dhiman kara xaafadda, shanna way dhoofi karaan, 10 dhe. Meeshay ku qorantay 6000 oo cod, war 6000 oo codi meeshay ku qorantay, 10na dhimasho qor, 10na kaneecaa dishay, 10na dhiikar baa dilay. Intii kale waa in la helo. Say ku leeyihin si wacan bay u socdaan, ay wada doqonnimo sheekaynayaan, ismacaashiinayaan intay meelaha ku qayilaan, sidii kiimka Musa Cabdalle isagoo cantuugsan yidhi waxa waliba si wanaagsan bay u socdaan. Bihiin iyo sida wanaagsan ay sheegaysaa, si wanaagsan bay yidhaahdeen. 17-kii bay saa isugu maaweelinayeen, 17-kii bay saa isugu maaweelinayeen. Hala doqonnimada nacabiya dadka runta isu gaa. Look at the ground.
Waar buug baa inoo yaalla, dadkeennii aynu ku diiwaangelinay. Buugga iyo codku waa inuu ishelo. Habar Jeclo buug bay ilaashanaysaa Burco oy Garadag ilaashanaysaa, leedahay imisaa noo hadhay. Magaaladii bay wareegaysaa. Gadabursi buuggu ilaashanaya, Habar Awal buug bay ilaashanaysaa. Reerka iska odhanaya kuyuugii baa taagan waa Garxajis. Gawaadhida bileed kale ee nambar kale ee aan dadweynaha ka baryayo soo qaadanaa waa kuwa ugu liita. Qof tegi kara oo bixi karaa ma jiro, lama kala tegayo tan. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Liibana walaala, waa Caaqil, waa Garxajis. Aysan yaro degdeg un baan kula wadaagayaayo de messagekaaga uu ka ballaaran yahay dadka goobaha ka shaqaynaya oo dadku aad bay kugu xidhan yihiin. Saacadii barkaa hadhay waxaan kaga faa'iidaysanaya inaad waad og tahay xogta meesha buugku ka maqan yahay iyo meesha dadaalku ka yaryahay, inaad meelaha focus garayso in dadka meeshii buu ka maqan yahay inaanay ka tegin. Oo aad baan ku dhegaysanayaa inaad xoog iyo time geliso saacadii barka hadhay, inaad mobilization kaa wado oo meeshii buu ka maqan yahay buugga loogu maqan yahay oo reer waad la hadashay dadkii ku maqnaaye inay joogaan. Waxnaantu haynoo dambayso 2 saacadood kabacdi dhexda marka la dhaafa haynoo noqotee inaad labadaa saacadii barkaa uga faa'iidee mobilization ka aad wado. Wixii ka dambeeyana canaantu haynoo ahaaday haddii Allah wada la idmo, laakiin intaa energygana la geli insha Allah.
De oradaad bageli, oradaad bageli. Maxay canaani taraysaa haddii gabalku dhaco? Waar maxay canaan iyo run taraysaa? Tani canaan mahe, waa rune. Hadduu gabal dhaco, sida xayawaankay wada sheekaynaya, hadduu gabal dhaco canaantu Liibaan canaantiya tay caashi baroorataa maxay taraysaa? Maxay idiin taraysaa markaa? Canaani kursi may noqon, cod may noqon. Gabalku markuu dhaco, xayawaanaat yatakalamuuna kal xayawaanaat wayakuluuna kal xayawaanaati wayatafakaruuna kal xayawaanaati. Sida xayawaankay u cunayaan, sida xayawaankay u hadlayaan, sida xayawaankana way u fikirayaan. Goobaha codadka waxaan maqashiinaynaa suuleyda meesha fadhida iyo candhadii iyo madheertii meelaha socsocotay, dumarka intii ugu doqonsanayd oo gawaadhi wadata iyo ragga intii ugu liidatay ayaanu leenahay dadkana noo gura, bugaagtana doona. Task forcekii Ismaaciil yaraanu dhegaysiinaynaa, xisbiyadaanu dhegaysiinaynaa, suulaydaanu dhegaysiinaynaa. Intaanu bareega ku maqanay goobihii carqalada laga soo sheegay baanu rag u diraynaan leenahay u yaaca oo u taga. Kani hadduu naga qaban waayo kanaanu u tegaynaa. Inaa moogaa la yidhi buugaag baa ka maqano, ina wiiwaa baan u dirna oon idhi albaabka komishanka qaraac baybayna kaxayso.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Laakiin dadkii kuyuga geeya oo buugga iyo hayskoostaan dadweynaha, ma intaasaa fahmi laadiya? Dadkana gura, gaari ku wareega, albaabada qaraaca sidii kii yaraa landheera ahaa, bur qaraata, gow gow gow, ma codaysee, dhowr to dhowr. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Liibanow, oo ku salaamay walaal.
Ma kaa qaada.
Maxamed Moogaan ku suganahay iminka, calaamadan joogaa. Maxamed Mooge si fiican bay u socotaa, jaam wuu jiraa, dadkuna kuyuuga way ku wada jiraan, laakiin si fiican bay u socotaa. Goobihii kale dhan wada wada dhamaa. Iminka calaamada ilaa sagaal goobood weeye, waa 12 goobood. 12kii goobood dawaaba cidlaba cid codeysaa imika loo baahan. Guryihii waa nagaa wada gargaraacayna. Dadka qaar iska xasarada abuuri way jiraan, laakiin waa la dadaalayaa. Dhalinyartu way dadaalaysaa. Dadka baabuurta laga cabanaya way jiraan, laakiin dhalinyartu way dadaalaysaa. Indhihii saaka salaadii subax ay kusoo tooseen bay ku jiraan, laakiin waa la dadaalayaa insha Allah. Dadaalka cidna unbay hawl yaraysan.
Orda orda albaabada.
Kuwa baabuurta la baxsanaya, kuwa baabuurta la baxsanaya xoogayga lamay baxsan. Qofka guriga joogan oo buryaalka waanu soo qaadanaa, lugahayga soo qaadanaa. Waxba loo baqan maayo, waxba loo baqan maayo, waxba loo baqan maayo. Adiguna waanu kugu bogaadinayna hawshaad noo haysid. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Isbedel doonka aad baan wallahi u salaamaya. Rajo fiicanna waanu leenahay 100%. Xilli horaa la cibaadaystay, way ku jirtaa inantu aniga dibadda u taagan. Xilli horaa la cibaadaystay. Khayr badan baa idiin rajeynaya insha Allah. Hala wada hawsha.
Hala wado.
Iyaga laftirkooga jaam badan baa jira, 150-ka imika waa labaata Facebookyada ay soo dhigdhigayaan 50 by 50.
Waar ma jiro, bal beentuu faafinaya intii hore wanaagsanaayey midh ma jiro, waa lagu kala dareera. Axmed Gulin Cabdillahi Dare walbaa ku dagaalamo, gelin hore kala xareeyey. Daantaa kalena Musabix iyo Solteeka ku dagaalamaya Xeraawar. Ha faafin been, intii hore aad sax ku waday. Waalan yar ku wanaagsanay gadaal buu ka waasha oo war beena loo sheego iska qaata oo la marsiiyey Garxajka oo lagu shubtay qadar xayeysiise.
Daamihiina inta la duubo beenbeeno lasoo duubo, dadka yuu la istaajiyo ayaa filimka laydiin matelaya. Actor baa la yidhahdaa, khumkhum baa la yidhaha, khaamayn baa la yidhaha. Waxaan salteekaa boqol idiin istaajinayo, video idinka duubanaya oo kaadhaka waa naga cun, meeshii waa ka tagtay. Waxaa run mooda kuwiinaanu leenahay run u baroorta. Halkan beenbeen baa loo baroortaa, khaamayn iyo khumkhum baa dega daawan. War waxaan 7 sano dadkan xudhigaya miyaanay ahayn? Waar waxaani waa riwaayad gelin horaa codkii lagu guray ee intan gelinka dambaa filima la duubayaa. Kuyuga naga fura, khamkham iyo khumayn iyo khaamayn baa la yidhahaa. Waxaan yaa waxbara, waxbartaan uga taaglaay. Hallow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Liibaan, wuu ku salaamay.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Niyow, waxaan ahay nin Maxamed Daawuda.
Daawudku haynoo dambeeya, waan ku salaamayaa. Degmadeed joogtaa?
Waxaan ka codaynayay Gacan Libaax.
Adigu waad soo codaysaa adigu, soo maaha?
Xaafaduna waxaan soo codeeyey saaka, waxaan kacay 3dii iyo waxaan kacay 3:50, meeshiina waxaan gaadhay 3dii, waxaan gaadhay 2dii iyo waxaan gaadhay rubuc.
Waan gartay. Marka ilaa gelinkii dambe o dhan maxaad qabanaysa markaad soo codaysay, Fariidow?
Gelikii dambe waxaan qabanayay gelikii dambena qolo waa walaalanayna, gurigii baan kasii reebay, meeshiina waxaan geeyey qolo badan baan geeyey.
Fariid Landheere, intan dambe maxaa kuu qorshaysan saacadda yara inoo hadhayna, waqtiga yara hadhayna?
Niyo, waan imika mar dhaweyd baan dabata guriga soo galay, waana kala dhacay oo waxaan doonaya inaan adigu wixii dambana aan hadda imika waan kacayo, waan shaqo
Ka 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 war paracetamol cun.
Dhex gelaya dadkii oo soo
Waar laba paracetamol farmasiinka kasii qaado, hurda ma taalle, ilaa sanduuqa la xidhaha seexane. May paracetamol qaado iyo midh kofaya bigdhe.
Waay.
Kac, Fariidow.
Liibaano, waa ku maqlayaa, waxaan kugu soo galay.
Ha.
Niyo, waxa weeyaan dadkii waktigii baa laga ridaya. Anugu waxaan kaga soo riday imika xanaanada, bahalkii baan kaga soo riday tiyaatarka Gacan Libaax.
Sawdii saaka kusoo riday, ma iminkaad kusoo riday?
Xaafadda saakaan de maya, waana la haystay ilaa waxaana la haystay wakti dheer baana la haystay oo Taagnayn wallaahi labadii baan ka soo baxa anugu.
Labadii duhurimaad kusoo riday. Ha, waan gartay, waan ku fahmay. Waayo, haddaba iminkana kaco, laba paracetamol cab, energy yar cab.
Magacyaday waxay ku samaynayaan.
Fariidow.
Waayi Liibaano, magacyadiibay waxay doonayaan inay ku sameeyaan magacyadii qaar keliya tay ururinayaan, meeshiina dadkii way kala reebayaan. Guddi qaar meesha joogaana waxay doonayaan inay dib u dhac ku sameeyaan dadkan meesha soo gelaya, dib u dhac ku sameynaya, waqtigii bay ka dilayaan.
Waxa waynu la dhigaynaa ee hadal baa ka dambayn doona. Bal horta marka hore iyaynaan dadaal yaraysanin. Orod paracetamol la cuno, bigdhe, shaqee shaqee, ka kacayde.
Gurigana waxaanu kaga baxnay sideed qof baanu kaga baxnay saaka.
Landheere, iminkana kaca.
Mar baan wada kicinay.
Inta kalena kiciyo, toosi. Fariidow, ka kac, ka kac, ka kac, wala kana rijaala.
Waay.
Ay fadhi nooma yaallo. Waxaan Garxad soo guubaabinaya reerii kaloo dhan ee codkoodii gal.
Halo, halo, Caaqil.
Ha.
Halo.
Waan ku maqlayaa, waa degmadee?
Waxaan ka soo hadlayaa Axmed Macalin Haaruun.
Haye, kuyugaan ku maraya?
Kayuugu wuu dhammaaday, dad badani goobta way ka maqan yihiin oo xaafadaha dhex gallo dadkii baanu baarayna anagu.
Qaraaca oo ku qaraaca inta dhagax qaata, gow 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 gow. Yaan codaynin.
Waan ku garaacaynaaye. Midda kale jirta waxa weeye Imaaraadka iminka guddoomiyihii meesha wuxuu ii sheegayay dad 4000 ka codeynayna, laba labiyo bar keliya ka codeeyeen, 1500 baa yaallo codoo dadkii weli aan la ogeyn.
Waa meel ma?
Waa Imaaraadka, goob Imaaraadka. Waa goob Imaaraadka iyo muxuu ahaayey iskuulka kale Warar Caddana dad badan codadkoodii ka haftaa yaalla dhammaantood. Goobaha waxay u baahan yihiin in laga hawlgalo haddii laba leeyahy.
Talai. Maxay idiin xala markaa?
Haye.
Imaaraadkii Waran Caddaba maxay idinka xala?
Ya.
Maxay idinka xala?
Dad baan dee u dirnay annagu, xaggaasaan ku shaqayn, laakiinse koox dhalinyarana waa loo nidhi halkaa taga, laakiinse de waxay u baahan yihiin dad badan, orientation badan loo sameeyo oo guryaha lagu garaaco lama hadhay waqti ma hadhide.
Waayahay, bigdhax waayahay.
Dhalinyaro.
Waa idinkaa maqlaya Waran Cadde, meeshii kale in buuggii iyo dadweynihii aanay iskoosan. Faanoole fari kama qodnaa, faanoole fari kama qodnaa.
Asalaamu calaykum, Liibanow.
Calaykum asalaam.
Waxaan ku idhaahday walaal, arrin baan doonaya inaan kuu sheego.
Haye.
Anigu degmada waxaan ka socdaa 31-ka May.
Haye.
Dadka intooda u badan filin aan hore aan u jirin, wadanka aan ka jirin, oo dadka madrasadii ka codeeyeen 2017-kii, maanta inta kaarkaaga la dul tagto lagu odhanayo xaggan kuma qornid, ee degmada waxaad ku qoran tahay ayaxa. Ayaxa markaad tagtana lagu odhanayo xaggan kuma qornid, oo saa lagu meermeeraysiinayo. Weli kaarkayga anagoo haysana aan u codaynin ayaa jirta. Ee commissionku muxuu ujeedaa? Dee shalay xaggaan ka codaynina maanta ka codaynay ahayde, warqada kuma jirtid unbay ka odhanayaane.
Wuxuu ujeeda adaa iska ogaan doona. Adigu goobta ha ka tegin, khad ma lihidhe, halkanaan ku qoranaya, halkaad ku qorantuun joog. Soo halkii ma joogaan iyagu?
Dee halkii baan joognaay, madrasadaan ka codaynay ee 2017-kii uga corayna Ciro, ee maanta nagu codaynayna lagu leeyahay maanta warqada kuma jirtid.
Warqadaadii marka
Muuse wada ma garanayne. Commissionka amba de waa Muuse la socda ha dhaho, dee amba warkiisa ha caddaysto.
Warka gadaal baynu ka caddayn doonaa, waayaha tilmaami doona wixii dhacee. Shamsi baa la isku qaadiye. Horta ha ka tegine, mas-uuliyiintana la hadal. Anigu meelaan u socdaa ma jirta dhe, sanduuqa ilaasho.
Ha, wallahi iyo biliyo tole aan ku sheego, anaga shan kurayna waan soo kicin, amba shid baan meesha kagu tegin. Hadday xidhi tidhaahdaan dee amba qasab baanu ku cadaynanaa.
Tabta wey inaad codaysa adiga waajiba, gacantaada khadka la mariyo, kaadhkaagan goobta ku qoran aad ku qorato, xaq muwaadinimo wey.
Maya. Maya, Muuse ujeeda weyneed, xataa sanduuqa saaka waa lasoo habsaaminayay, 10-kii subaxnimaa la keenayay, moogtahay?
Waa qorshe loo jeedo 31-ka May.
Wuu gaadhay, moogtahay?
Ee 31-ka May baa caadi loogu socday. Waa qorshe badheera oo ina Biixi ka dambeeya.
Inaad ku shubatay baa caddahay.
Waa qabyaalad iyo kushubasho iyo qorshe badheera oo loola kacay dadka 31-ka May oo la ogyahay halkay u codaynaya yaa laga iibinaya.
Idhegayso. Xataa waxaa jirtay Libaana, mataqaanaa naagta Yurub hore la dhaa wasiirka ah?
Ha.
Mataqaanaa?
Hayub.
Naagtaasaa xataa dad iyagoo codkooda iyo kartidooda iyo maqalkooda ba uu raacsan yahay Ciro ayaa ku lahay kaarkayga iibsada, kaarkayga iibsada, maogtahay? Oo xataa raggii wadadii la socday ee ka socday xataa ishiidasoo koofiyad cas loo keena saaka oo la xiri gaadhay, maogtahay? Waxaad ku tiri ayadana muutaha kalaqaadka u ahayd ayadii xataa ba iyo sacna qori karaynin. Waad ka tegaysaa xilka, Muusena wuu ka tegi doonaa. Haddaad ku shubataana waa rabbu kabcaan ku dhaartaye. Horta goor idhegayso, ciidiyo dalkiyo waa lagula laalaabaya ku dhan Muuse. Wallahi intaad ku qososho ayaa 7 sanoo kale aada maamul ninka sinaantiida diida, adiguna waan diidanaa sarrintiisa.
Saa wey.
Heegana adduunyaha igu soo faraxday ma joogo.
Sidaa weeye. Aad baad umahadsantay, pointiga waa kaleer.
Lagu wada farxi maayo Liibaana. Waxaad ku tiraahdaa ragga Garxajisa maanta codayn waayey ee soo bixi waayey doqonimadooda maalintii looga baahnaa garabka, raggii kalena ay 4-tii subaxnimo isjiijiilinayeen. Waxaad ku tiraa waar doqomiyo qabyaalana ma taqaanaan, waxna ma taqaanaan, garabkiina aad geeri nagu banayseene. Aan kuu sheego, dee taa wada dhalashadu maaha ku dheh, sidaa maaha wada dhalashadiiyo dee dhiiga iska maydha, waktiyaal baa tihiinay.
Sidaa weeye.
Ha, maanta raggii tabaabushoon lahaa bay ahaayeen, raggii dooni lahaa bay ahaayeen, raggii gacantooda ku cilbixi lahaa bay ahaayeen, ma ogtahay? Laakiin waxaad ku tidhaahdaa walle amba maanta horta commissionkan ka warsugaynaa, amba wuxuu odhan Ciraa helay, amba maalinka la yeedhiyo wallaanta ku farxayn oo oo bilaahi baanu ku farxayn oo kursiga ku fadhiyay, anigaa ka shaqaysta, anigaa lacag ku qaata, anigaa dalkayga ku faraxsane, rabbu kabaca, anigaa diidaya sinaantiisa, anigaa maanta qofka ugu baahi badana dalka inuu nabad ahaada ah doonaya, maogtahay? Laakiin ka maanta xoogiisa igu dhahday horta qosolka Muuse waxbaa ka dambeeya, maogtahay? Kolleyba waxbuu wadaa, maogtahay? Dalku iyo dadku waa Ciray raacsan yihiin. Ee hadday isagoo indha la-aantaa la arkayn Cire la raacsay, Muuse xilka kusoo noqdo, waxaad iga gaadhsiisaa walee Muuse intaad kursi ku fadhiisato ayaa la farxin. Aabbaha iyo dilaagaad ahaydba cune, dilaabaa lagula noqonaya ku dheh, walee waanu ku farxin.
Fariid weeye tani. Aad baan ku salaamaya.
Waxaad ku tiraa Liibaanow, waxaad ku tiraahdaa Garxajisna midaad iga gaadhsiinaysaan waarni oo maanta ayaa laydinka baahnaa kartidiini iyo dalkii iyo 36-ka dale aad sheeganayseanba ee degma sheeganayseanba maanta inaad ka muujisaan bay ahayd. Laakiin maanta in idinka kala sanduuqyo 10-ka subaxnimo laydin keeno, kolla aad kuyuga aad qofka weyn aad xushmeyn weydaan, sidaa laydinkama fileen ku dheh. Sida erana ku santanaanaysaa. Halkana waxaan aad ugu mahadnaqayaa ragga Ilaah baan ku dhaartay.
Inaan ka dhasho maanta fiicna ragga Habar Jeclo. Waxaad ku tidhaahdaan abaalkiina waa idiin haynaa, Ciraa hadduu soo baxna idinkaa u sababa.
Soo maad arkeen ilaa 31-ka may kuwii joogay say u codaynayeen Habar Jecladu say u jibaysantahay ee Muuse ugu cadhaysantahay.
Haa, maya, Liibaan waa la isbartay. Waxaad ku tidhaahdaa insha Allah horta jawaabta commissionkaan sugaynaa.
Wallahi Habar Jeclo si Muuse umay gelin sanduuqa.
Laakiin waxaad tidhahdaa amba sanduuq 10-ka subaxnimo keena, amba dadka meermeersiya. Waxaad tidhahdaa halkan kama codaynaysan meel kamida. Muuse horta way caddaatay wuxuu wadee, Ilaahay kuguma guuleeye ku dhe bahal iyo waxna macaanka u eegi. Laakiin midaan kuu sheegayaa, aniga soo gabadh ma yihi, soo dhalinyaro ma yihi, dalka anaa.
Waayahay, connection ka keena xumaaday baan filayaa. Addoontaasina fariid bay ahayd. Hadday saa wada noqon lahaayeen beri hore 35 sano baan kursi lahaadeen tala tacqiib. Hadday saa wada ahaan lahaayeen oo sida fariiddaa wada ahaan lahaayeen oo saa u jibaysnayn lahayd.